Ayaa waxaan isla qorsheynay markaa guurkii. Guurkii markaan isla qorsheynay, aabbahay maamulahayga aad buu u necab yahay. Neeftan yar uu ka neefsanayo hadduu u hayo mar hore ku dhejin laha, laakiin neefta Ilaahay baa u hay. Waxaan ku yidhi, aabbahay welinkii colka ah kaaga darane, aabbahay waan ogahay in maamulahayga is necab yihiin. Waxaan ku yidhi, Khadarow, aabbahay waan iga og inaad col tihiin, umalayna maayo inuu ikaa siinayo, maxaa xala?
Sababta dadku ragga Soomaaliyeed mararka qaar inay hablo dhalaan aan u jeclayn tanoo kale ka mid ah. Aabbaheed u ogtay inay colaada dhex taallo, haddana ninkaasay raacaysaa. Ka warrama, Ilahay maad ku dhaaniyey. Haye, nacas samuurada ka dhiga, nacas ku soco.
Wuxuu igu yidhi, waxaad samaysaa, waa runtaa, aniguba waan ogahay inaanu aabbahay kaa siinayn, waxyaabo badan aanad adigu ogeyna wayna dhex yaalaan, adigusu aniga ima jeclid. Markaasaan ku dhihi, haa walaa bilaatulaa, waan kuu dhimanaya, la-aantaa ma noolaan karo. Markaasuu igu yidhi, aniguna adiga waan ku jeclahay, nin kugu filanna waanahay, nin ku dhaqan karayana waanahay, nin aad ka soo cabanayso ama aad ka soo noqonayso ama aad ka warwaraysana ma ihi. Markaa waxaad samaysaa, aniga waxaan ku dhahdo ku kalsoono. Haye baan ku waan ku kalsoona. Wuxuu igu yidhi, waan ku mehersanayaa. Waan ku mehersanayaa, magaalo kalaan kuu dirayaa, magaalada kalaan isku mehersanaynaa, guri baan kuu goglayaa, gurigaasaan ku geynayaa. Xoogaa markii lagu waayo ee qayladu dinto ayaan xaafadiina la hadlayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Haye baan ku idhi, jacaylku indha male, jacaylku dhiga male, jacaylku waxba ma uriyo, jacaylku waa indhool dhagool, wax kastana wuxuu ka yahay suman bukuman cumyo. Haye baan ku idhi, waan ogolahay, aabaha idinkaas haya, laba nin baa tihiin, waxaa isku haysaana waxba igama gelin. Aniga muhiimadaydu qalbigaygu adiguu ku rabaa, adiguu ku doortay, adigaana ku doonayaa, waxaad samaysana waan kuu raacaya, iyo meeshaad tiraahdo iyo halkaad igu amarto iyo halkaad inoogu taliso, anigu waxaan ahay aqbalkeen. Haye buu igu yidhi, anaa soo diyaar garoobaya. Waaya, iskuulkii baan imaadaa, iskuulkan ka tagaa, dadka waan ka sarreeyaa, dhulka aayar baan soconaya, waxaan isleeyahay farxadayda dhulku adhamuu degaa. Waxaan ku leeyahayay waan diyaar garoobayaa, gabadha la guursanayo oo la aroosayo oo waan isdhaqayaa, timihii baan xidhxidhanayaa oo hagaajisanayaa, nolol qurux badan baan sawiranayaa, maamulahaygii oo i guursaday, calaykum salaam aragsan, maamulahaygii oo i guursaday baan sawiranaya. Waxa ii sawiran nolol akhtar iyo waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo ayuu maalintii dambe igu yiri, iskuulka intuu soo galay galaaska, markaa markuu u baahan yahay inuu arrin degdega ii sheego, galaaskuu soo geli jiray. Markaasuu saa noo indhayn jiray. Saa markuu noo indheeyo, indhaha kalaamul cuyun axsan, indhahana ka wada hadli jirnay, uu bixi jiray. Markaasaan macalinka ku odhan jiray, suuligaan tegaya markuu in yar sii maqnaa.
Kuu jebinaya markaa.
Haa, kalaamul cuyun axsan, indhaha saas oo kale ama wax isha saa u marmarayo kale ama action unbuu samayn jiray marka aan isku garanayno.
Adkaate wallah.
Kalaamul cuyuun axsan. Deetana maalintii dambe ayuu soo galay galaaskiibu soo galay, saasuu u egeegay ardaydii, uuna soo dhex maray, agteeduu istaagay, saasuu noo dhaafay, wuu soo noqday, horteedaasuu soo istaagay, indhu ishu igala hadlay, iga soo daba bax camal uu baxay maamulihii. Xoogaa baan ka dambeeyey, macalinkii baan kuli, macalin, suuligaan tegaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Haye buu yidhi, waan baxay, suuli ma tegaya, xagganaan ka wareego, Khadar baanu tegay. Khadar waa maamulahaygii, waa jacaylkaygii, waa inanka aan doonayo hadda inaan nolosha la wadaago.
Haya.
Khadar markaan u tegay waxaan ku idhi hee, wuxuu igu yiri, fariid baa tahay, bagaad iiga soo daba baxday, waan ku raagsanay, hadda saacaddaan eegayay. Maalinta noocaasa ee taariikhdu intaa tahay ayaa meherkeennii dhacaya.
Haya.
Meherkeennii hadduu dhacayana.
Gurigii waan kuu diyaariyey aan ku dejin lahaa, meherkii meeshuu ka dhici lahaa qabanqaabadiisiina waan diyaariyey. Meherkaaga adigu waxaad qabsanaysana qabso. Maalinta meherkaasi dhacay, maadaama magaaladan aabahaa joogo aanad ku mehersanayn, magaalo kalan kuu dirayaa, gaari baan ku saarayaa, dad baan kugu darayaa. Anigu waxaan joogayaa iskuulka, leanna maalintaa haddii lagu waayo aniguna aan maqanahay, waa laynaga shakiyaya. Si aan laynooga shakiyin adigaan ku dirayaa, aniguna waxaan joogayaa iskuulka, meherkana anigu taleefonkaan ka gelaya. By telefoon ayaan anigu meherka xaadir kaga ahaanaya.
Adkaatay, isagu kuma raacayaba.
Ima raacayo.
Si aan looga shakin.
Si aan looga shakin. Hadalkaa markuu ileeyahay, baraf uu ka qabow yahay, malabkana uu ka macaan badan yahay. Waxaan isleeyahay yaa isku duuba. Haye baan ku idhi, diyaar baan ahay. Anuu mar horaan kuu sheegay inaan aqbalkeenahay wax kastaad iigu taliso iyo arrin kastaad keento, aniguna aqbalkeenahay, mar horaan kuu sheegay.
Meherkaasi ma xaaraan ba mise xalaalan? Soo qora, waa xaaraan weeye maqtaca. Ku soco.
Haye, haye baan ku haye buu yiri. Waqtigii buu ii sheegay. Waqtigii waxay igu noqotay diyaar garow, isdiyaari, isxidhxidh, iskilingaree, isdhaq, isnadiifi, maryahaaga habayso intaan qaadanayo, wax kasta diyaari bay igu noqotay. Cabdiqaadir, maalintii uu ballamay iyo waqtigii iyo saacaddii iyo taariikhdii.
Walaalkaa Xanuunsanaya miyaa mise u dhintayba?
Walaalkay gabadh waatuu guursaday oo guri aanu ku niyad samayn iyo gabadh aanu ku niyad samayn iyo aroos aanu ku niyad samayn. Sanad markuu sariir saarnaa kadib buu gabadh uu la yar hadhadli jiray malaa ku yiraan guursadoo madaxa ciidda ka cesha. Marka guri buu degan yahay, laakiin inankii farfurnaa, inankii faxfaxda ahaa, inankii sheekeyn jiray, inankii qosli jiray, wixii oo dhan way luntay, farxadiisii way luntay. Waxaa dhacday marihii wixii baan xidhay, waqtigii baa la gaadhay, saacaddii iyo waqtigii iyo taariikhdii uu ila ballamay Khadar maamulahaygii ayaa la gaadhay. Waan baxay. Markaan baxay gaadhigii baan raacay, ee meeshuu igu ballamiyey baan tegey, gaadhigii baan raacay. Gaadhigii markaan raacnay oo aan soconay, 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 magaalada tuulo ka shishaysa ayaan tagnay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Galaaskii buu soo galay, saasuu isha u mariyey. Yaa maanta maqan? Warqadii buuggii xaadiriska ii keena buu yiri. Wuxuu arkay inaan maqanahay oo khalad saaka laygu qoray. Inamaday inankay yaraaye walaalkay dhigan jiray buu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, aawo walaashaa? Walaashay saaka way timi galaaska, ma joogto buu yidhi. Orod reerkii noo soo sheegay inaanay joogin.
Si loo ogaado inaan iskuulkaba imanba.
Haa.
Hadda hadduu xitaa ku qasho, cid kaa war haysaa ma jirto. Ku soco.
Waa Khadar, waa maamulahaygii, waa jacaylkayga. Suu ii qalan karaa? Ima qalan karo. Qalbigaygu qalbigiisiibuuba isiiyey, kaygina waa siiyey.
Dadka dhaxarkii, ku soco.
Deetana inankayga yaraa uu ordaya xaafadii buu mana maxaa ku dhacay? Saanay u iman, saakay soo baxday, ma joogto iskuulka. Maamul wuxuu igu yidhi ma joogto walaashaada iskuulkii. Waa la maanta may iman miyaa? May iman. Waa lay raadiyo, waa lay sugayo, bal hadhow inay timaado. De xaggaan ka soo socda? Gabadh tuulo la geystay baan ahay. Tuuladii baan tagnay, meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay oo ninkii meherkii dhakab laygu siiyey oo uu taleefanka meherkii ka dhacay, ayuu wuxuu sameeyey isoo kaxeeyey. Fiidkii gooray ahayd ayuu ii yimid isagoo gaari wata, uu isoo qaaday. Magaalada aan deganayn koonaheeda guri weyn oo ah oo goglan